Halkan waa Tilmaan TV oo sugnayna wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Malmo ee dalka Sweden ayaa waxaa ka dhacay xalay banaanbax weyn oo qalalaaso wata, kaasi oo looga soo horjeedo niman cunsuriyiina oo laba ah oo shalay gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee muslimiinta. Nimankaasi ayaa waxay ka tirsanayeen xisbi la yidhaahda Stram Kurs oo Danish ah, oo ah xisbi mucaarada kana soo horjeeda diinta Islaamka, nacabna dadka ajnabiga ah. Waxaa xisbigan asaasay nin lagu magacaabo, nin abukaato ahaa oo lagu magacaabo Paludan, Rasmus Paludan. Wuxuuna xisbigan magac waxaa xisbigan asaasay nin abukaato ah oo Danish ah oo lagu magacaabo Rasmus Paludan sanadkii 2017-kii. Ninkan ayaa wuxuu rabay inuu yimaado saaka wadanka Sweden, magaalada Maalmo, halkaasi oo ay kula ballansanaa nin kaleeto isna cunsuri ah oo Swedish ah oo rabay inuu isna kitaabka gubo, laakiin booliisku ay u diideen inuu kitaabka gubo. Ninkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa isagana Dan Bark. Waxaa dhacday marka loo diiday ninkan cunsuriga ee kasoo gudbayey dhinaca Denmark imaanigana Maalmo, ayaa waxaa jira kuwo kaleeto cunsuriyiina oo xisbigiisa ka tirsan oo markaasi ku sugnaa Maalmo. Iyaga ayaa kitaabkii soo qaaday, waxayna la tageen meel baaga, halkaasi oo ay kitaabkii ku gubeen. Marka labada nin ee hadda kitaabka gubaya rordaya xisbigiisa ka tirsan yihin, lakiin ninka xisbiga sameeyey ee cunsuriga ee la dagaalanka Islaamka ay ku magacaabeen waa ninkan la yidhaahdo Rasmus Paludan oo ah nin cunsuri ah. Waxaa isa soo tarayaa wadamadan yararka ah ee Scandinavianka la yidhaahdo nacaybka diinta Islaamka ay u qabaan, inay kitaabada gubaan, inay la dagaalamaan muxuu ah gabdhaha xijaabka qaba, dhibaatooyina ay ku hayaan dadka muslimiinta. Waxaa xalay ka dhacay marka magaalada Maalmo banaanbax weyn oo ay iskugu yimaadeen dad muslimiina oo 300 gaaraya, oo ay muslimiin Carab u badan iyo Soomaali isugu dhex jiraan, iyagoo markaasi ku dhawaaqayay "Allahu akbar, Ilaahay baa weyn" iyo "Kitaabka anaga waan u dhimanaynaa, dhiig baan u huraynaa" ay leeyihiin. Waxay marka dadkaasi la dagaalameen oo ay burburiyeen magaalada, waxay gubeen baabuur bay gubeen, waxay kaloo dhagaxyeynayeen booliiska. Booliiska ayaa ninkii madaxda booliiska ka ahaa ayaa la wareystay oo wuxuu yidhi waan kontrooli la'nahay ama waan xakamayn la'nahay banaanbaxa socda. Waxayna markii dambe dalbadeen, sida wararku noo sheegayaan, ciidan military ah. Waxaa kaloo iyagana soo direen diyaarado drone ah oo dadka duubayey iyo riot booliiska oo leyni. Iyaguna dadkan banaanbaxayey waxay jajabinayeen wadooyinka, kaamerooyinka, baabuurtana way gubayeen, waxayna wadooyinka dhan ku xidheen taayiro ay dab qabadsiiyeen, halkaasi oo ay ka muuqatay caro aada u weyn oo ay kasoo maaragtay u dagaalamayeen diintooda. Ruux kastoo muslina wuxuu waajib ka saaran yahay inuu difaaco diintiisa, kitaabkiisa inuu difaaco waajib baa ka saaran. Waxaa la yaab leh in dowladahan yararka ah ee lagu magacaabo Scandinavianka sida Sweden, Norway iyo Denmark iyo ay caado ka dhigteen inay mar walba ay aflagaadeeyaan diinta Islaamka, aynan u ogolaadaan cunsuriyiin fara badan oo dadkooda ah inay diinta Islaamka ama kitaabkeena jaamaca ee Qur-aanka ah ee kariimka ah ee daahirka ah inay gubaan oo ay maaragtay siday rabaan ka sameeyaan. Dad badan oo indhendheeya siyaasadda ayaa waxay sheegeen in wadamo badan oo Caraba oo xiriir la leh wadamadan Scandinavianka ay dib u fiirin doonaan oo ay maalmahan fiirinayeen xiriirka ay la yeelan doonaan wadamadan haddii ay sii wadaan inay maaragtay u ogolaadaan nimankan cunsuriyiinta ah inay diinta Islaamka iyo kitaabka jaamaca ay gubaan mar kaleeto. Waa inay xiriirka ka goostaan baa suuragala, waa sida wararka nagu soo gaarayaan. Safaarado badan ayaa dacwooyin u qoray wadamadaasi wasaaradooda arrimaha dibadda oo ay oga iyagoo protestia ka dacwoonaya sida khaladka ee loola dhaqmayo diinta Islaamka. Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta Tilmaan TV, waxaan cambaaraynaynaa nimankii cunsuriyiinta ahaa ee kitaabka Qur-aanka gubay. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa booliiska oo aan nimankii ilaa iyo hadda aan soo xidhin oo aan sharciga hor keenin. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee ku nool Maalmo, Sweden, Denmark iyo Norway inay ilaaliyaan wadanka sharciga ay ku nool yihiin oo aynan jejebinin alaabta iyo baabuurta aynan jejebin, laakiin ay dacwoodaan oo ay maxkamad geeyaan nimanka diinta Islaamka iyo kitaabka jaamaca gubay. Guddiga difaaca saxaafadda Africa oo lagu magacaabo CPJ ayaa weydiiyey dowladda Etoobiya waa maxay sababta ay u xidheen sideed journaliste iyo in ka badan oo 10 ka badan oo u shaqeeya warbaahinta.
Oo aan ilaa iyo hadda wax trial ama maxkamad aan la keenin. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen booliiska dalka Etoobiya in dad la sii daayo oo dembi lagu waayey ay weli xabsiga ku hayaan. Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, haddaba booliiska iyo maxkamaduhu ma wada shaqeeyaan miya? Haddii booliisku ay ruuxa marka la sii daayo maxkamaddu cafis u fidiso ama dembigii lagu hayo laga waayo ay weli sii haystaan, ruuxaasi muxuu u xidhan yahay? Shakhsiyaad kale ayuu u xidhan yahay miya? Mise booliisku ciday ka amar qaataanba lama ogo? Hadda iyo Soomaaliya. Hadda iyo Soomaaliya. Golaha Ammaanka oo wakhtiga u kordhiyay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Golaha Ammaanku waxay meel mariyeen qaraar lagu cusboonaysiinayo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ilaa iyo 31-da Agoosto 21. Hal sana ayaa loogu daray. Qaraarka 2540 oo ay si wadajir ah u qaateen 15-ka xubnood ee golaha ayaa ka codsanaya UNSOM inay ilaaliso oo ay sii xoojiso joogitaankeeda dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, iyaga oo la raacayo shuruucaha amniga UN-ta. Iyo Golaha Ammaanku waxa uu muujiyey taageerada UNSOM ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta siyaasadda loo dhan yahay iyo isku diyaargarowga doorashada 2021, geedi socodka dib u eegista dastuurka, dhexdhexaadinta, ka hortagga iyo xalinta khilaafaadka, horumarinta booliiska federaalka iyo nidaamka garsoorka, xoojinta ku dhaqanka sharciga iyo dib u habeynta waaxda amniga, iyo isku dubaridka taageerada kobcinta awoodda ee arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Goluhu waxa uu booriyey mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay abuuraan jawi siyaasadeed iyo nabadgelyo oo ku habboon doorashooyinka loo dhan yahay ee ay guud ahaan Soomaaliya iyo heer kasta loo kobcinayo hanaanka siyaasadeed ee dalka, lagu kobcinayo laguna horumarinayo xuquuqda iyo waajibaadka xisbiyada siyaasadeed ee sharci ahaan loo dhisay, si loo dhowro xuquuqda asaasiga ah lana cambaareeyo hurinta rabshadaha. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka inay sare u qaadaan la tashiga iyo dhismaha is-afgaradka. Iyo wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka inay sare u qaadaan la tashiga iyo dhismaha is-afgaradka iyo xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo u diyaargarowga doorashada 2021. Halkaad warkaa kala socoteen waa Tilmaan TV. Haddaad ku cusub tahay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabanno week kasta. Waxaad kaloo naga follow garayn kartaa Facebook channelka annaga, www.facebook.com/tilmaantv, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabanno. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Waa codka shacabka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan mar walba aan u hadalnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo dhibaato ka jirto, si dhibaatada wax looga qabto. Cid gooni ah uma adeegno, cid gooni ahna ma taageerno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ku xidhnow Tilmaan TV, gaarsii saaxiibada, share gare.